Tartanka xawaaraha akhriska iyo heerka fahamka ee af Soomaaliga ee barnaamijka Daaris oo muddo ka socday magaalooyinka Jigjiga, Dhagax Buur, Qabri Dahare iyo Goday ayaa lasoo gabagabeeyey. Tartankan waxaa ka qayb galay in ka badan 2400 ruux, waxayna kasoo gudbeen wareegyo kala duwan, iyadoo lagu tartamayay heerka fahamka iyo xawaaraha akhriska. Tartankan oo isugu soo hadheen lix tartame oo shan ka mid ah ay kasoo baxeen magaalada Jigjiga, halka qofna uu kasoo baxay magaalada Qabridahare, ayaa loo qabtay tartan adag oo dadweyne badan iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Jigjiga ay goobjoog ka ahaayeen.
Iminka waxaan u yeedhi doonaa garsoorka oo goorahanba inoo fadhiyey, soo saaray saddexdii qof ee la shilimaadayey, magacyadoodana inoogu dhawaaqaya.
Goortan oo kale microfoonka laftarkiisaa cuslaada, waayo indho badan baa moogtahay wax kaa sugaya. Gari laba nin kama wada qosliso, calafkuna meesha waa ku jiraa. Waaye kaalinta lixaad waxaa galay Mustafa Sheekh Maxamed. Kaalinta shanaad waxaa galay Cabdicasiis Cali Cabdilaahi. Kaalinta afraad waxaa galay Cabdifataax Axmed Ibraahim. Saddexdaa kaalmood ee aan hadda ku dhawaaqnay waa saddexda kaalmood ee wareegga labaad aan u gudbin. Aan u kaco kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdifataax Maxamed Nadiif. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdifataax Maxamed Xasan. Kaalinta koowaad waxaa galay Xuseen Maxamed Xasan.
Wareegii koowaad ay isku soo hadheen saddex ka mid a lixdii tartame ayaa haddana galay tartan adag oo ahaa heerka fahamka iyo xawaaraha akhriska af Soomaaliga. Waxaa abaalmarino ku guulaystay afar tartame oo ka ugu horreeya la siiyey 160,000 oo bir, halka kaalinta labaad galan la siiyey 80,000 oo bir. Kaalinta saddexaadna waxaa la siiyey 40,000 oo bir. Miski oo iyaduna ku guulaysatay tartanka xawaaraha akhriska iyo heerka fahamka ee hablaha deegaanka Soomaalida ayaa lagu abaalmariyey lacagda 20,000 oo bir. Barnaamijka Daaris ayaa mid lagu soo nooleynayo af Soomaaliga, waxaana maalgeliya hay-adda Sahmiya Foundation. Tartankan waxaa kaloo noqonaya markii ugu horreysay ee lagu qabto deegaanka Soomaalida.
Oo bir waa injineer bartay cilmiga biyaha.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.